War degdega, saaxiibayaal: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradkiisa oo tegay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa halkaasi loogu kala dab qaaday, iyadoo Maraykankana uu ahaa dhexdhexaadyaha koowaad. Waxaan soo qaadan doonaa oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa shirkaas oo hadda soo gabagaboobay iyo is-afgaradka ama isfahamka dhinacyadu ay gaareen. Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka hortiisa ayaa lagu bahdilay, waa lagu hor canaantay. Weliba waxaa la yidhi dalkan adiga keligaa ma lihid, shaati adiga suuqa aa kasoo iibsatayna ma ah oo xilliga aad doontana aa iska bedelayso, xilligii aad doontana aad gashanayso. Waxaa la yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa in aad ka waantowdaa waxa aad faraha kula jirto, waa inaad tanaasul muujisaa, sidoo kalena aad kasoo dabacdaa heerka iyo sidoo kale marxaladda aad taagan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud indhaha ayuu taagay. Markaan runta qaraar ayaa la dhadhaminayaa, xaqiiqada ayaa lasoo taabanaya, iyadoo mucaaradka iyo sidoo kale dowladdaba ay iskala soo tageen qolkii gaarka ahaa ee Villa Soomaaliya ku yaalay ee la wadagelaya, kadibna iyadoo dabcan wejiyada laisku guduudinaya laga soo baxayay oo wadahadalladu ay ku dhammaanayeen fashil iyo sidoo kale natiijo la'aan. Markan xubnaha beesha caalamka ayaa qaadanaya doorkooda, waxa ay ciyaarayaan kaalin lama ilaabaana oo ay rabaan inay dowladnimada Soomaaliya ay ku badbaadiyaan. Maraykanka waxa gaarka ah ee uu miiska soo saaray oo ay tahay in laga wada hadlo oo maanta uu ku cadaadiyo dhinacyada ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, waa soo mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si guud waxaan soo qaadan doonaa geesta kale goobta sida gaarka uu kaga dhacay shirkan xasaasiga ah ee isha lagu wada hayay oo Soomaali oo dhan ay ka warsugaysay, annagoo dhinaca kalena eegi doono qodobada ka soo baxay. Miyaa lagu ballamay shir kale? Sidoo kale dowladda iyo sidoo kale mucaaradka intee kulan ayay horay usoo qaateen? Isfaham darada iyo sidoo kale aaminaad darada iyo kalsooni xumada ka muuqata dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ayaa barnaamijkan ku lafaguri doona, annagoo eegi doona xaqiiqooyin qarsoon. Mar kale soo dhawow, muuqaalka laagaray, sii shargalay, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Ee shirka maanta si gaara kagama uusan dhicin, laakiin waxa uu ka dhacay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Shirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka wuxuu ka dhacay xarun ay leedahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, taas oo ku dhex taalla gudaha garoonka diyuuradaha Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde. Goobta ay ku taalla xaruntan kama tirsana xeradii Xalane oo hadda ay ku shaqeeyaan islamarkaasina ay degan yihiin xubnaha diblomaasiyiinta caalamka. Xaruntan waxaa ku shaqeeya dhammaan talisyada ciidamada dowladda, waana halka laga abaabulo howlgallada qorsheysan ee dowladda Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa halkaas in dhinacyadu isku arkeen saakay ee ka hor inta uusan shirkan furminna madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dhowaanahanba joogay Merenaayo, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, guri uu leeyahay Sheekh Somo, ayaa halkaasi gaari ka qaatay isaga oo tegey garoonka diyuuradaha Aadan Cadde. Weliba garoonka hotel ku dhex yaala ayuu kula kulmay Siciid Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, oo shalay kasoo degay garoonka caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cismaan, Aadan Cadde International Airport. Madaxweyne Deni iyo sidoo kale Sheekh Shariif kulankan gaarka ah oo yeesheen waxa ay ku lafagurayeen waxa ay miiska la tegi karaan, maadaama mucaaradka oo dhan ay matalayaan islamarkaasina ay ku fadhiyaan magacoodii. Madaxweyne Sheekh Shariif iyo sidoo kale Deni ayaa qorshayaal degsaday. Markii ay qodobeysteen nuxurka waxa ay la hortegayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ay tageen miiskii wadahadalka. Sidaasi ayuuna ku furmay shirkii. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Jaamac ayaa labada dowladda ku matalayay shirkan xasaasiga ahaa. Dhinacyada waxaa la sheegay in soo bandhigeen aragtidooda iyo sidoo kale fikirkooda ku aadan sida loo soo matabixin karo dowladnimada, Xasanna uu talada dalka ku wareejin karo si nabada, dhinaca kalena loo heli karo doorasho loo dhan yahay oo dhinaca kalena xur iyo xalaal ah oo dhinacyadu wada aqbali karaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalka qaatay faktii hore ayaa la tilmaamay in uu yiri: "Waxaan ku dheganahay oo aan liga fujin karin doorasho qof iyo coda. Waxaa igaga baxay," buu yidhi, "qarash, waxaa iga galay," buu yidhi, "wakti, waxaa iga galay," buu yidhi, "juhdi, shaqaale ayaan u carbiyey oo aan u tababaray," buu yidhi, "doorashadaasi sidii ay ku hirgeli lahayd darteed. Maanta inaan tanaasul ka muujiyo oo aan kasoo dabco doorashadaas cidina igama kama aqbalayo," ayuu yidhi. Safaaradda Maraykanka safiirkeedii oo halkaasi fadhiyey ayaana la yaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale waxa uu hadalka ku bilaabay sabab la xiriirta in dhinacyada la isugu keenay oo la isugu wacay in la isku soo dhoweeyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xogta marka waxaan ku helaynaa in uu ku fara adeegay doorashadii qof iyo codka ahayd, isla markaasina uu diiday in uu doorashadaasi kala gorgortamo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Mucaaradka dhankooda waxaa la yidhi: doorashadan aragni, Xasan fikirkiisii dhegaysane, adinku maxaa haysaan oo gacmaha idinkugu jira? Ma doorasho ayaa haysaan oo bedel u noqon karta doorashadan oo la dhinac dhigi karo si looga wada doodo, mise waxaad doonaysaan doorashadii dadbanayd oo Soomaaliya in muddo ah ay kusoo caanamaalaysay? Bal fikirkiina caddee. Waxaa xog ku helaynaa nuuc doorasho oo gaar ah mucaaradka in markii horeba ay isla soo dejiyeen, islamarkaasina Shariif iyo Deni ay miiska u saareen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Noocaasi doorasho waxaa la sheegay Xasan inuusan aad u danayneyn, laakiin ay fashilinayso doorashadii qofka iyo codka ahayd, laakiin ay aad uga fog tahay doorashadii dadbanayd, islamarkaasina aad ay uga sumcad wanaagsan tahay. Annaga inkastoo aanan helin doorashadaas, haddana Sheekh Shariif iyo sidoo kale Deni ayaa sheegay in doorashada ay rabaan in Soomaaliya laga qabtay ay tahay tan, islamarkaasina ay gelayaan oo ay kula tartamayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bilaa shuruud. Laakiin waxay yidhaahdeen doorashadu waa inay noqotaa mid hufan oo cadaalada, maadaama Xasan uu isaga garsoorihii uu yahay, sidoo kalena tartamihii uu yahay, isagana uu isku hayo frimbigii iyo sidoo kale banoonigii oo lugtiisa uu ku jiro, maadaama uu yahay tartame, haddana madaxweynihii dalka uu yahay oo wax walba isaga gacantiisii ay ku jiraan, haddii ahaa dhaqaalihii, guddigii doorashooyinka iyo sidoo kale arrimihii kale ee doorashada ku gadaamnaa. Mucaaradka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay yidhaahdeen waa in daaqada laga tuuraa oo albaabka laga bixiyaa dhammaan xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, oo ay ku eedeeyeen in xubnahaasi ay u shaqeeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh, sidoo kalena ay ka tirsan yihiin xisbigiisa Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka JSP. Cabdikariim Axmed Xasan oo guddoomiyaha guddigaas ah ayaaba qayb ka ah ololihii doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanadkii 2022-kii. Marka waxay yidhaahdeen si aan ugu kalsoonaan karto innaba markaasi wax yar xitaa ma jirto bay yidhaahdeen. Xubnaha beesha caalamka ayaa u kala dab qaaday dhinacyada, waxaana la tilmaamay hadda isku soo dhowaansho yar oo aan buurnayn inay jirto, laakiin waxaa loo badinayaa in dhinacyadu ugu dambeyn aysan isfahmi doonin, dagaal iyo xabadna saacad kasta la filan karo, oo Xasan Sheekh Maxamuud uusan tuugmo iyo baryo iyo hadal waxba ku lahayn, laakiin keliya wax loogu sheegi karo qore caaradii iyo in xabad markaasi indhaha laga geliyo, sida ay leeyihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka intooda badan. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga ah ee nagula wadaag. Waxaa eegeynaa marka warbixin yar oo kooban, islamarkaasina aan rabno inaanu diiradda ku saarno maraaxiladii kala duwanaa wadahadaladii ay yeesheen labada dhinac, islamarkaasina ay isku hor fadhiisteen. Sidee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud filadii maqaamka lahayd marka hore uga baxay ee u tegey Xalane Muqdisho? Muddo ku dhow 2 sano siyaasadda Soomaaliya waxay martay marxalado adag oo u dhexeeyey ismarwaa, wadahadal, is-aamin darro iyo sidoo kale dadaallo lagu raadinayay xal siyaasadeed oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Bilowgii khilaafka, mucaaradku waxay si weyn uga biyadiideen hanaanka siyaasadeed ay waday Villa Soomaaliya, iyagoo ku eedeeyay dowladda inay doonayso hanaan doorasho oo aan loo dhamayn, islamarkaasina awoodda siyaasadeed lagu koobo dhinac gaar ah. Dowladda federaalka dhankeeda waxay ku doodaysay in loo baahan yahay isbeddel siyaasadeed iyo hanaan doorasho oo dalka gaarsiin kara qof iyo cod. Khilaafkan ayaa si tartiib tartiib ah uga gudbay hadalla siyaasadeed oo warbaahinta la isku marinayay, wuxuuna gaaray heer ay mucaaradku yeeshaan kulamo iyo sidoo kale shirar gaargaar ah, kuwaasi oo fariin cadaadisa u dirayay Villa Soomaaliya. Shirkii ka dhacay Kismaayo dhammaadkii 2025 bishii December wuxuu noqday marxalad muujisay in mucaaradku isku dayayeen inay yeeshaan mowqif midaysan oo ku saabsan doorashooyinka iyo jihada siyaasadda dalka, waxaana ka soo baxay warmurtiyada Villa Soomaaliya ku qasbay in ay gogol deg deg ah ay fidiso. Dowladdu markii ay dareentay culayska siyaasadeed ee sii kordhayay, waxay bilowday kulamo wadatashi ah iyo isku dayo lagu yareynayo xiisadda. Kulamadii ka dhacay Muqdisho waxay muujiyeen in weli albaabka wadahadalku uusan xirnayn, balse caqabadda ugu weyn ay ahayd kalsooni darada u dhexaysa dhinacyada. Mucaaradku waxay dalbanayeen hannaan doorasho oo lagu wada qanacsan yahay, halka dowladdana ay ku adkaysanaysay qorshaheeda siyaasadeed. Wayna fashilmeen dadaaladii lagu doonayay in villada dhexdeeda xal lagu gaaro. Waxaa sidoo kale muuqday in wadahadalladu aysan ku ekaan dowlad iyo sidoo kale mucaarad oo keliya, balse ay ku lug yeeshaan madax hore, maamul goboleedyo iyo sidoo kale siyaasiyiin saameyn leh.
Taasoo muujinaysa in arrinta doorashadu aysan ahayn muran siyaasadeed oo fudud, balse ay taabanayso mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya. Kulamadii xigay ee dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradka sida Shariif Sheekh Axmed waxay muujiyeen in inkastoo khilaafku jiro, haddana ay jirto rajo laga qabo in xal lagu gaari karo miiska wadahadalka halkii loo jihaysan lahaa ismariwaa siyaasadeed. Hadda waxay soo gaartay Xalane iyo marxalad dhexdhexaadin ee keliyana miiskii wadahadalka lagama soo rarin, fadhiyadii maqaamka lahaa ee gacmo shisheeye ayaa ku soo biiray, waxayna u muuqataa mid go'aan leh. Haddii dhinacyadu awoodaan inay tanaasul sameeyaan, waxaa suuragala in Soomaaliya gasho jawi siyaasadeed oo degan oo horseeda doorasho heshiis lagu yahay. Hase yeeshee, haddii wadahadalladu mar kale fashilmaan, waxaa sii xoogaysan kara kala fogaanshiyaha siyaasadeed iyo baaqyada ah in xal dibadda laga raadiyo. Guusha ugu weyn ee ay Soomaaliya maanta u baahan tahay ma aha oo keliya heshiis doorasho, balse waa dhismaha kalsooni siyaasadeed oo u dhexaysa dowladda, mucaaradka iyo sidoo kale dhammaan saamileyda siyaasadda dalka. Haddaba sidee ayaa u aragtaa, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbaya commentiga nagula wadaag. Muuqaalka la garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodkii sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Caawa haddii Jilib loo baahdo wuu tegi karaa inaan aaminno bis. Aaminaaddaas aan aaminna nugu filan. Raganimadana wax ka dhiman haddaan nimankaas waddan ka saarin. Wallaahi raganimadana wax ka dhimanta. Hooyada Soomaaliyeed ee suuqa saaga adeeg u soo doonata ma dembiga ka gasha Al-Shabaab?
Dhintaasa dhaawacmee dhulkaygow, dhiiggayga waanu weynayaa dhulkaygow, dhiiggayga ciidaale, dhaxalkeenna ummadale, dhalashadeenna Soomaali.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waa ku faraxsanahay inaan idin soo booqdo, idin soo salaamo. Marka ugu horayso waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala meeshaan nagu kulmiyey, caafimaadna siiyey, noo kasay inaan noqono ama nagu hanuuniyey inaan noqono dad doortay inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan. Duruuf kastoo lagu jiro waxaa lalahay soo ma ahan ragga iyo duruufta ilmaadeero waay. Waxaan maanta ku faraxsannahay in nimankii Alqaacidada Al-Shabaab ahay ay idin babac dhigi la'yihiin, ay leeyihiin wiilasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel lagu hor istaagi kara ma lah. Niman kaloo walaalihiine ayagana meeshaa idinka 90 kilomitir soo marteen, 250 kilomitir ay mareen oo ciidanka xoogga dalka Soomaliyeed ka tirsan.
1, 2, 3.
Sideedaba sida saxan waxay ahayd in Al-Shabaab asagu naga cabsado. Sida ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay naga rabaanna waxay tahay inaan annaga noqono dadka cabsi geliya argagixisada, in annaga noqono ahayd sida saxan. Sidaan waa sidana laga rabay. Waa u dhaaranay inaan u dhimanayno dalkan soomaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed intaan bismiya, dhallinyarada Soomaaliyeed inta xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan bismiya waa maya soomaan. Dhallinyaro badanaa fursad uu heli waayey inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid noqdaan. Waa og tihiin oo markhaatiyaa ka tihiin. Maalin kasta marka ciidan la qoraayo, meesha 500 looga baahan yahay horta 5000 soo faysho. Maanta fursaddaan haysano ee ah inaan dalkeena iyo dadkeena difaacno, waxaa la rabaa inaan ummaddeena uga faa'iideyno, in nimankan argagixisada ah aan ka dulqaadno. Wax fiican oo la sheegi kara ma ahan in maanta aan dhehayno Al-Shabaab wuu 20 jirsade. Wax fiican maahan soo maan. Waxaana laga rabaa inaanan sii dhihin Al-Shabaab wuu 21 jirsade, inaan sii dhihin aan laga rabaa. Haddaan dhahnana ugu yaraan inaanan sii dhihin Al-Shabaab 22 sano tirsana inaan dhihin aan laga rabaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waana guulaynaa. Aayaddii Qur-aanka waxay ahayd wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa. Qofka ma helayo wuxuusan u socon soomaan. Haddaan sidaan u dhaarannay, intaan shacabka uga soo dhex baxnay, guryaheenna uga soo tagnay, annagoo nafteenna hibeynayno aan ciidanka ugu soo biirnay, haddaan caqli ku darno nimanka shayaadiinta ah ee argagixisada ee ma nin oo 15 bil ku dhashaa ku jiro, sagaalkii biloodaa ku dhalan ku wada dhasheen soomaan, ma nin naga xaniyo badanaa ku jiro? Waa maye. Keliya waxay rabaan intaan hadda hayno Meel kasto aan dhahayna meeshaas wax laga cabsanayo ma jiro. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed caawa haddii Jilib loo baahdo wuu tegi karaa. Inaan aaminno bis, aaminaaddaas aan aaminaa nugu filan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana garabkooda wuu ka baxay nimanka. Hooyada Soomaaliyeed ee saaka soo baxday ee saf soo gashay inay codkeeda dhiibato, ama hooyada Soomaaliyeed ee suuqa saaga adeeg u soo doonata, ma dembiga ka gasha Al-Shabaab? Haddana maanta waxay rabaan inay isku qarxiyaan. Waxaa ogaatiin marka tabar kuma harin nimankii. Shaqadana hor taalo ma yara, laakiin waxaa fursad eh oo guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed fursad u ah maanta dhallinyaradii Soomaaliyeed inay ka go'an tahay inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku biiraan, qalabka qaadaan, nimanka argagixisada ay waddanka ka saaraan. Ogaada, maalinkaa ciidanka soo gasheen iyo maanta inta ka dhex leh wax 5000 oo askari kor u dhaafaya ciidanka ku soo biiray. Waxayna aaminsan yihiin waddadii saaxiibadiin ciidanka inkaga horeeyey ay mareen iyo meeshay gaarsiiyeen iyo meesha adinka gaarsiin doontaan inay intay ka sii qaadaan ay dhammaystiraan. Hadafka ciidanka ugu soo biirteen inay ka dhabeeyaan, oo sideedaba Al-Shabaab inta laga xoreynayo in ciidan la ahaaday aaminin, dalkana loo dhinto. Hawshana hor taalo iyadoo badan oo dhib badan oo ummad Soomaaliyeedoo aanan tiro yareenin maanta ay gumaysi wax u eg, weliba gumaysi xitaa ka xun marka si kale loo fiiriyo, ay ku jiraan. Hawsha noo taalo howl yar maaha. Maanta wiil Soomaaliyeed oo waxaa jiro hadduu rabo xataa aanan helinin waxbarasho. Maanta waxaa jiro hooyo Soomaaliyeed oo markay hal wiil uu u dhasho oo caawa la dhaho wiilaa dhasho, horta isku naxayso.